Waxaa ka war hayseen miisaaniyadda qaranka 2% waxa la yidhahdaabaa gobollada bari lagu maamuli jiray. Maanta gobolkii Sool waa tegey, waxba kama hayno. Gobolkii Sanaag baa qaybi ka joogtaa. 2%kiina markay ugu yartay in la qaybiyo oo horta Sool waynu sii hayn doonaaye, markay soo noqotaa baynu celin doonaaye. Awdal baa sanadkan u baahanay, Awdal waa in lagu kabo. Ugaaska oo aanu wada soconnay waxaan kaga aragti duwanahay, Awdal sadkeedii way haysaa baan kaga aragti duwanahay. Waxaan isleeyahay Awdal sad intan ka badan bay inooga baahantay. 32 sano oo aynu dowladnimo haysanay, markaad xigeenka ka tagto, 8 sanay waddankan maamulay. Waxay ahayd markay ugu yar tahay inay 16 sano waddanka maamulaan. Marka horta intaa waa lagu leedihiina, insha Allah waa soo begi doonaaye. Hana moodina inaanu wada soconno oo aanu arrintaa ku wada soconno, intayada markaa idinla aragtida ah nagu dhowro oo noogu dega, insha Allah. Taas waa qodob. Arrimaha mashaariicda, arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarka, waxyaabahaas oo dhan qaraar aan maalin dhaweyd golaha wakiilada ka ansixinay ayay ku jireen, ay lafdhabar u ahaan. Waxaa la rabaa marka idinkoo xukuumaddii intay ka joogta iyo annagoo shacabkii intayada aan xukuumadda markaa ku jirin, dhammaanteedba inaan u xusul duubanno sidii qaraarkaas ugu fuli lahaa. Ama madaxweynaha maanta jooga ha noqoto ama ka ka dambeeya ha noqoto, shaqadaa waa inaynu u wada xusul duubannaayo, dhexda u wada xidhnaa sidii loo fulina. Intaanu isku raacsanna, cid baa diidan? Xagga iyaga hadalku uu ku adag, cid baa diidan? Waxaa la rabaa arrintaa inaynu daacad ka noqonno oo Awdal sidii ay wax u heli lahayd loo raadiyo. Arrinta kale khatarta ah ee u baahan in maanta laga faa'iideeyo waxa weeyaan, waxaa ka war hayseen miisaaniyadda qaranka 2% waxa la yidhahdaabaa gobollada bari lagu maamuli jiray. Maanta gobolkii Sool waa tegey, waxba kama hayno. Gobolkii Sanaag baa qaybi ka joogtaa. 2%kiina markay ugu yartay in la qaybiyo oo horta Sool waynu sii hayn doonaaye, markay soo noqotaa baynu celin doonaaye. Awdal baa sanadkan u baahanay, Awdal waa in lagu kabo. Awdal waxay u baahan tahay maaha keliya dekedda iyo arrimahan iyo waddo waxaas maaha, wax ka badan bay u baahan tahay. Shaqa abuur bay u baahan tahay. Meesha waxaa ka soo baxa arday badan oo waxbaratay. Ardayda waxaa la rabaa inay ka wada qayb qaato. Waxaa hadalkay kusoo gabagabaynaya, anagu xaggayga markii hore waxaad moodaysa xukuumaddii inaanay waxba nagala soconay. Waxaa nala socda Mukhtaar baa nala socda oo isaguna xukuumaddii. Marka annaga laftirkeegu xukuumaddii iyo xisbiyadiiba waa isugu jirnaa. Yaan loo qaadan inaanu dhinac keliya u soconno ee waa isku wada dhannahay. Ee aad iyo aad baa uga mahadsantihiin.